Afarta midab ee beenta lagu qiimeeyo, maxay tahay sababta? Waxaa arrintan lagu sameeyay cilmi baaris cinwaan looga dhigay Afarta Midab ee Beenta. Dadka ugu badan marka ay been ka falcelinayaan waxay dhahaan waa been cad. Waxaa loola jeedaa in beenta ay tahay mid aan lala gaban. Nooc kasta oo been ah waa halis, mana fiicna, balse afar midab ayaa lagu saleeyaa beenta, sida lagu ogaaday cilmi baaris cusub oo lagu sameeyay beenta iyo dadka sheega oo lagu caddeeyay Mail Tribune. Been kasta oo la siiyay midab waxay u leedahay micne. Tusaale, been cad waa mid aan dhibaato lahayn ama la iska arko in aysan run ahayn, waxayna dadka qaar u sheegaan si ay uga fogaadaan in ay dhaawacaan dareenka qof kale. 1. Been cawlan. Waxaa arrintan lagu sheegay cilmi baaris cinwaan looga dhigay Afarta Midab ee Beenta. Beenta cawlan waxaa la sheegaa marka qofka uu khalad sameeyay, doonayana inuu isbadbaadiyo. Tusaale, qof gaariga xawaare ku wada, marka askarta ay qabtaan oo la weydiiyo sababta uu ku jawaabo, "Wax duulayay ayaa isha iga galay, kadibna si lama filaan ah ayaan xawaaraha gaariga ugu daray." Taas waa been cawlan oo askariga xitaa wuu ogyahay in aysan run ahayn, wuuna ku qoslayaa. 2. Been madow. Beenta noocan ah waxaa loo arkaa midda ugu xun in ay tahay. Waxaa lagu qeexaa been danaysi ah iyo xumaynta qof kale. Qaamuuska cilmiga nafsiga wuxuu ku micneeyay been ula kac ah oo lagu qaldayo xaqiiqada si qof loo qiyaamo. Ujeeddadu waxay tahay in qofka beentaas sheegaya uu helo wax faa'iido u ah oo qofka kalena uusan dareensanayn. Waa been dhaawac xun u geysanaysa is-aaminidda labada qof. Waa haddii la ogaado, beenta noocan ah waa mid aad u soo badanaysa, dhibaatana ku haysa dunida. 3. Been cas ama guduudan. Waxaa lagu qeexay beenta la sheego xilliga qof la caynayo iyo aargoosiga. Waa been la sheego si qof loo dhaawaco. Waxaa lagu sheegayaa arrin aan xaqiiqo ahayn oo ku saabsan nafta qofkaas. Laakiin sida la ogaaday baaritaanka, waa beenta saameynta ugu xun ku yeelata qofka sheegaya iyo qofka laga sheegayo. Waxay dhaawacdaa kalsoonida labada qof iyo midda ay dadka kale ku qabeen qofka beenlowga ah. Waa dhibaato raagta. 4. Been cad. Waxaa lagu qeexay been aan ula kac ahayn oo mararka qaar si isdifaac ah ku timaada. Waxaa ka mid ah arrimo maalin kasta la isdhaho, sida "Waad qurux badan tahay maanta, waad nuuraysaa, qof faraxsan ayaa tahay maanta." Waa arrimo la isku dhaho si qofka looga farxiyo, xataa haddii ay kaaga muuqato qofka diif iyo dhibaato. Ujeeddada loo sheego waxaa ka mid ah in qofka laga marin habaabiyo arrin ama wax laga qarinayay oo uu arki rabay. Dadka badankooda way sheegaan beentan oo kale. Haddaba waa in mar kasta la sheego runta. Beenta yaraan ma laha, ciyaarna ma gasho. Ilaahay wuxuu sheegay in beenta xaaraam ay tahay, xataa haddii ay ciyaar tahay. Haddaba beenta ha laga fogaado.